Almaau qaliilun wa kathiirun. Almaau biyaha, qaliilun waa kuwo yar, iyo wa kathiirun iyo kuwo badan. Biyaha sidooda waxaa loo qaybiyaa inay yihiin biyo badan iyo inay yihiin biyo yar. Almaau biyihi qaliilun waa kuwo yar iyo wa kathiirun kuwo badan wey. Alqaliilu kuwa yar maa duuna alqullatayni, laba qullatayn wixii ka yar waa. Qullada waxaa la yidhaahdo waa isaga keena, wuxuu leeyahay qullatayn ma isaga ma keenayo. Qullataynka waxaa la yidhaahdaa waa waxa wax lagu cabira jira waa ilaa 500 oo rodol ayay ku tilmaamaan. Marka loo bedelo marka muxuu ahaa liitar ahaan kan aan naqaano, qowlka ugu saxiix, aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka ugu saxiixsan oo ugu raajixsan wuxuu yahay 270 liitar inuu yahay halkii qullo. 270 markii laba loo qaybsho qullataynka marka waa noocaas ah. Wixii qullatayn gaara 270 markii ay yihiin biyuhu ayaa waxaa la yidhaahdaa waa biyo badan la yidhaahdaa. 270 liitar wixii ka yarna waa biyo yar waa. Culamada qaar waxay dhahaan 206 waa, 106, 106. Kuwa waxay dhahaan 160 waa. Waa masale khilaafiya waa, marba meesha la joogayna ku xidhantahay qulatayn. Almaau bihi qaliilun kuwa yar weeye iyo wa kathiirun kuwa badan. Alqaliilu midka yar maa duuna alqulatayni, laba qulatayn wixii ka yar waa. Walkathiiru kuwa badanna qulataani, laba qulo weeye, iyo fa akthara wixii ka badan, laba qulo iyo wixii ka badan weeye. Alqaliilu midka yar tanajasu wuu nijaasooba biwuquuci najaasati, nijaasa ku dhicisteeda, fiihi biyaha uu ku dhaco, wain lam yataqayar yuusan ba isbedelin. Marka qaabkay u nijaasoobayaan biyihii? Biyaha waxay ku nijaasoobayaan nijaasada haddiiba ay qulataan ka yaryihiin, nijaasada inay la kulanto bes. Nijaasada ku dhicisteeda ayaa u shardi ah. Haddayba biyo yar nijaasa ay ku dhacdo way nijaasoobayaan. La sugi maa in isbedelaan iyo inay wax kale noqdaan lama sugayo. Alqaliilu biyihii yaraa yatanajasu wuu nijaasoobayaa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicisteeda, fiihi biyaha ay ku dhacaan, wain lam yataqayar yaysanba isbedelin, biyihii yaysanba isbedelin way nijaasoobayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabatha. Haddii biyuhu ay yihiin qulatayn, hadday yihiin nijaasa ma xambaari karaan. Macnaha biyo hadday qulatayn yihiin khabath ku dhici maayo, qulatayn ba hadday yihiin. Laakiin hadday ka yar yihiin macnaheedu waxay tahay way nijaasoobayaan. Waay walmaa-ul kathiiru biyaha badanna laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa taqayara inuu isbedelo maahana dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu midabkiisa, aw riixuhu ama urtiisa. Biyaha fara badanna waxay isku bedeli karaan in biyihii dhadhankoodii isbedelaan, in biyihii midabkoodii isbedelaan, biyihii urtoodii inay isbedesho oo biyihii inay soo shiiraan. Intaas ayaa waxaa bedeli kartaa biyaha badan, intaasaa bedeli karta. Xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa isna wuxuu ahaa: ina almaa dahuurun, biyuhu waa biyo daahira wey, laa yunjisuhu shay-un, waxba ma nijaaseeyaan, ilaa maa qalaba wixii ka adkaada oo bedela maahan, calaa riixihi urtiisa wixii bedela, wa dacmihi dhadhankiisa bedela, iyo walownihi midabkiisa. Ibnu Maajah ayaa soo saaray xadiidkaas, wuuna saxiix yeelay, Abuu Xaatim ayaa saxiix yeelay. Marka biyaha badan waxaa shardi ah in midabkoodii isbedelaan ama dhadhankoodii isbedelaan ama urtoodii isbedesho, si kale nijaas ku noqon maayaan. Haddii biyihii marka ay qulatayn ka yaraayeen nijaasna ay ku dhacdo, waxaa la samayn karaa in la badiyo si qulataynkii loo gaarsiiyo. Markii la badiyo oo qulataynkii gaaraan, nijaasadii way baaba'e. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar weeye iyo wa kathiirun kuwa badan. Alqaliilu kuwa yar maa duuna alqulatayni, qulatayn wixii ka yar waaye. Walkathiiru kuwa badanna qulataani, labadii qulataan waay, 270 meesha ugu litar oo ugu sarreysa weye. Fa akthara iyo wixii ka badan. Alqaliilu kuwa yarna yatanajasu wuu nijaasooba biwuquuci najaasati, najaasa dhiciddeeda, fiihi biyihi ay ku dhacaan, wain lam yataqayar yaysaba isbedelin. Walmaau biyihi alkathiiru ee fara badnaana laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa taqayara hadduu isbedelo maahana dacmuhu dhadhankiisa, aw low midabkiisa, aw riixuhu ama urtiisa ay isbedesho maahana. Marka biyahaas Badan ayaa la isticmaali karaa oo nijaas ahayn, kuwii kale lama isticmaali karo. Waay. Faslun haadaa faslun, kii wax kala saara waaye. Muujibaatu lqusli, qabayska waxyaabaha waajibiyey, sittatun, lix weeye. Meeshan wuxuuna barayaa qofka qabays maxaa ku waajibi kara. Qofku qabayska waajib ma ku noqon karaa mase waa sunna u yahay? Qabayska waxaa waajibi kara lix shay baa waajibi karta. Ilaajulxashafati, xashafo gelinteeda, filfarji, farji la geliyo. Wuxuu ka wadaa macnaha ninkii iyo naagtii ayaa kulmay, qabays baa waajibaya. Muujibaatu lqusli, qabayska waxa waajibaya waxay tahay ilaajulxashafati, xashafadii in la geliyo, fi dakari, dakarkii la geliyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci, hadduu ninku fadhiisto afarteeda xubnood dhexdeeda, wamasa alkhitaanu alkhitaana, gudniinkiina oo gudniin ka taabto, labadii gudniinna ay kulmaan, faqad wajaba alquslu, qabays baa waajibay. Wain lam yunzil, yaanba biyo imaanin hadday rabaan. Muslim ayaa xadiidkaasi warinaya. Marka ninkii naagta hadday kulmaan, qabays ayaa waajibaya, midda koowaad taas waa. Wa khuruuju lmaniyi, biyo inay soo baxaan, ama wiilka ha ka imaadaan ama gabadha ha ka imaadaan, biyo hadday imaadaanna qabayskii baa waajibaya. Walxaydu, caadadii, qodobka muxuu ahaa, biyaha inay imaadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Sulaym oo ku yiri markii ay weydiisay: fahal cala almar'ati quslun ida xtalamad, gabadha hadday dhadhabto qabays maa ku waajibaya? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyihii aragto. Markay riyooto hadday biyihii aragto, qabayski waa ku waajibaya. Marka biyihi hadday soo baxaan, qabayski waa waajib oo minidii laga wado. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Walxaydu, caadadii ayaa ka mid a waxyaabaha qabayska waajibay. Qodobka saddexaad waa caadada. Gabadhii caadadii ayaa ku dhacday, markay ka go'do inay qabaysato waajib bay ku noqonaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Faadima bintu Xubaysh, gabar la yidhaahdo oo qabi jirtay dhiigga istixaadada la yidhahdo ama dhiigga soco jiray, ayaa nabiga waxay weydiisay arrinteeda ayay weydiiseen yeelay bay tiri salaada. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daalika cirqun, dhiiggaas aa arkaysid ee soconaya waa xidid go'ay wa walaysad mana ahani bilxaydo, caado ma ah. Fa idaa aqbalat alxaydatu, caadada hadday imaato oo xilligii aad taqaanay caadadu ku imaan jirto hadday ku timaado, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, hadday dhammaato oy go'dane, faqtasilii, qabayso, wasalli, duko. Marka haddii caadada ay go'do, nabigu wuxuu yidhi: fakhtasalii wasalli, qabayso oo duko. Qabayska marka sidaas u waajibayaa markuu go'o. Wannifaasu, dhiiggii dhalmada. Wannifaasu, dhiiggii dhalmada. Dhalmadii gabadhi hadday dhasho iyadana sidoo kale oy dhalmadii dhiiggii ou go'o, ama 40 ha ku go'o ama ka yar ha ku go'e, markiiba dhiiggaas dhalmada uu ka go'o, iyana waxaa ku waajibaya inay qabaysato. Sababta isna loo leeyahay waxay tahay waxaa looga qiyaas qaadanayaa caadada, maadaama dhiig uu soo baxaayo, dhiiggaas markuu go'o ayaa iyadana sidoo kale laleeyahay qabaysato. Walwilaadatu, dhalmadii isla markay dhasho iyana sidoo kale waxaa ku waajibaya inay qabaysato. Walmowtu, geeridii, qofkii wuu dhintay, isaga ku waajibi maayo, laakiin dadka kale oo nool buu ku waajibaya inay u qabeeyaan oo u dhaqaan. Qaabka loogu qabeynayana isaga noo keeni doona. Marka lixdaas shay ayaa waxay waajibinayaan qabays: ninkii iyo naagta inay kulmaan, manidii inay soo baxdo ama shahwadii ay soo baxdo, caadadii, dhiiggii dhalmada, dhalmadii iyo geeridii. Lixdaas ayaa waxay yihiin lixda qabays uu ku waajibi karo. Intaas wixii ka soo hara waa qabays sunna ah. Waaya. Faslun furuudul qusli, qabayska waajibkiisu, ithnaani, laba waay. Markaan rabo inaan qabaysto maxaa igu waajibay? Haddaan rabo inaan qabaysto qabays waajiba, maxaa la iga rabaa? Laba shay baa lagaa rabaa. Ithnaani, laba waajib buu leeyahy. Anniyatu, niyo wey, inaan niyeysto inaan qabays waajiba qabaysanayo waa waajib, oo niyada ka idhaahdo Qabayska waajibka ah baan nawaytu qusla alwaajib ama farad alqusl inaad tidhaahdid waa waajib. Niyadaasi ama qalbiga ku hayso ama ku dhawaaq intaadan musqusha gelin ka hor. Musqushi laakiin haddaad geshtaas ku hadli, ilaan waxaa la kala saaraa waxay tahay qabayskaaga caadiga loo qabaysto iyo qabayskan waajibkaa in la kala sooco waa waajib. Waa qabayska waajibkaa niyo u baahan yahay, kan kaloo caadiga uma baahna. Kii caadada ahaa, isdhaqdhaqidda ahaa, uma baahna wax oo niya uma baahna. Qodobka labaad wuxuu yahay wa tacmiimu lbadani, jirka in la wada gaarsiiyo. Tacmiim, in la wada gaarsiiyo, albadani jirka, bilmaai biyo in la wada gaarsiiyo. Jirka dhan in biyo la wada gaarsiiyo waajib waa iyana. Wain kuntum junuban fataharuu. Markii qofku uu qabayska waajibka, haddaad janaabo qabtaan isdaahiriyaa la yidhi, halkaasaa la isku amray. Waaya, xataa muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tacmiimulbadanka markuu ka hadlaayay, wa tacmiimu lbadani, jirka in la wada gaarsiiyo, bilmaa biyo in la wada gaarsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taraka mawdica shacratin walam yusibha almaau facala allahu bi kada wa kada min annaar. Macnaha waa inkaar. Qofkii ka taga hal meel ama meel uun tin in la eg oo jirkiisa ka mid oysan biyaha gaarin, Allah ku sameeyay sidaas iyo sidaas oo naar ah. Macnaha waxaa la rabaa jirka qofka dhan inuu wada gaarsiiyo, jirka inuu wada gaarsiiyo, meelna uusan hilmaamin. Haddii kale qabayskii ma ansaxaya, qabayskii ma ansaxaya. Ila tacmiimu lbadani bilmaai waa waajib, waa farad waa. Haddii laga tago qofkaasi ma uusan qabaysanin, wuu isdhaqdhaqeen laabis. Waaya, wuxuu leeyahay marka sunan buu leeyahay. Sunantiisa isagu ma uusan sheegin, laakiin waxaa ka mid a qofka kow intuusan weyse qaadan ka hor, intuusan qabaysan ka hor inuu weyse qaato, markaas kadib uu qabaysto, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Jirka iyo muxuu ahaa faraha dhexdooda iyo tinta inuu si fiican u dhexgelgeliyo biyaha waa sunno. Madaxiisa saddex jeer inuu biyo ku shubo waa sunno. Biyaha inay jirkiisa dhan ka durarsadaan waa sunno. Intaasoo dhan waa sunanta. Wa faslun: shuruudu lwuduu'i casharatun. Shuruudu lwuduu'i, weyse qaadka shardiyaashiisu, casharatun 10 waa. Shardi iyo fardi waxay kala duwan yihiin. Shardigu waa intaan faradka aadan dhex gelin ka hor maxaa lagaa rabaa. Shaygaan intaadan dhex gelin ka hor bannaanka inaad intaad joogtid. Shardigu waa shayga samayntiisu bannaanka ka yahay, laakiin faradku waa shayga dhexdiisii wixii lagaa rabay oo isaga la-aantiisa aadan waxba ku qabsan karayno. Rukni baa jira. Rukniga arkaan way noo imaan doontaa. Isagu shayguu ku dhex jiraa. Shayga marka isaga la samaynayo, salaadii oo kale markii la istaagaa, markii la dukan rabo, salaada tiirarkeedii, salaada dhexdeeda waxa lagu qabanayo. Shuruudul salaad haddii la yidhaahna waa salaad intaan lasoo gelin ka hor banaanka la joogo, in lasoo weyse qaato, in meeshii daahir tahay, in qiblada loo jeesto waa shardi, waa shayga banaankiisa khaarijka waa. Laakiin ruknigu gudihiisa ku jira, daakhilka ku jira. Shuruudul wuduu'i marka weyse qaadka shardiyadiisu casharatun 10 waa. Kow, maxaa loo shardinaya? Alislaamu, islaamnimo. Islaamnimo waa. Qofka la rabo inuu weyse qaato waa inuu yahay qof islaama. Qof gaal ah ahalba uma aha cibaadada, ahalba uma aha cibaadada. Waxaa loogu wacaya dadka waxay tahay waa dadka islaamka ah. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Marka Ilaahay leeyahay dadka loo naadiyey, maxaa dadka loo dhawaaqayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Kadib waxaa la yidhi idaa qumtum ila salaati. Marka alislaamu waa shardi, qofka weyse qaadanaya inuu islaam yahay. Waxaa kaloo shardi ah watamyiizu, kala soocid. Qofkii inuu qof wax kala sooci karo uu yahay, caqli inuu leeyahay. Cunug yarka tamyiiz markii la dhaho, cunug aan waxba kala sooci karinaa ku baxaa.
Tamyiiskaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi muxuu yahay? Mataa yusalli sabi, cunug goormuu dukanaa? Salaad cunuga goormaa laga rabaa? Markaa wuxuu yidhi idaa carafa shimaalahu min yamiini, gacantiisa bidix iyo gacantiisa midig hadduu kala barto, bidixdaydu waa tana, midigtaydu waa tana hadduu yidhaahdo, waa markaasaa laga rabaa inuu dukado. Marka tamyiiz waa sidaas, waa kala soocista, waa in cunugii uu kala garanaa labadiisa gacmood, tee bidixa tee midig. Wanaqaau daahir ahaansho can ilxaydi caadadii iyo wanifaasi. Wanaqaau daahir ahaansho in laga daahir yahay can alxaydi caadadii iyo wanifaasi iyo gabadhii dhiigumuleedka anaa gabadhii baa shardigaas iskale. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Faadima bintu Xubaysh xadiidka aan soo maraynay, faidaa aqbalat alxaydatu fadaci salaat waidaa adbarat faqtasili. Haddii muxuu ahaa ay caadadu imaato salaada ka tag, markay baxdane qabayso oo duko ayaa la yidhi. Marka iyagoo jooga faa'iido weysadii muxuu ahaa faa'iido ma yeelanayso oon salaad lahayn. Waaya qodobkaasi marka wuxuu yahay gabadhaha gabdhaha ayuu gaar ku yahay. Wacamaa yamtanicu wusuula almaai ila albasharati, wacamaa shayna waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wusuula almaai biyihii inay gaaraan ila albasharati jirka. Qofka korkiisa waa inaysan jirin wax u diidaya biyaha inay jirka gaaraan, waa inaysan jirkii saarnayn wax gaaraya biyihii gaaritaankoodii wax jirka u diidaya inaysan jirin. Macnaha waxaa laga rabaa inuu biyihii si fiican meesha u marmariyo. Haddii tusaale ahaan saliid iyo waxay korka uu leeyahay, marka hore waa inuu iska soo nadiifiya oo iska soo dhaqo, kadib uu weyse qaadanaya. Wallaahi wacamaa shay waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wusuula almaa'i biyaha inay gaaraan ila basharati jirka ama gibilka. Waalaa yakuuna inuusan ahaanin calal cudwi xubinta maa yuqayiru wax bedelaya almaa bihi. Xubinta waa inaysan saarnayn wax bedelaya biyihii. Xubinta waa inaysan saarnayn maa yuqayiru wax bedelaya almaa biyihii wax bedelaya waa inaysan saarnayn. Waalaa yakuuna inaysan ahaanin cala alcudwi xubinta dusheeda maa yuqayiru wax bedelaya almaa biyihi. Korkiisa dhan ayaa wada dhiiqa ah. Dhiiqada marka hore soo nadiif, markii jirka uu nadiif noqdo kadib markaasaa weyseqaadka la bilaabaya. Ila weyseqaadku waa saddex jeer, waa saddex jeer waxaas haddaysan ku nadiifsamaynin waa inuu marka hore soo nadiifiyaa. Walcilmu ogaansho ayaa shardi ah bifardiyati weyseqaadka faralnimadiisa, weyseqaadka inuu waajib yahay inuu ogyahay qofkaani weyseqaadkani ma sunnaha ma waajiba hadduusan kala garanaynin weyseqaadkiisa waxba tari maayo. Laakiin waa inuu ogyahay weyseqaadku inuu farad yahay oo waajib yahay, waa inuu ogyahay. Hadduusan ogeyn Allah u naxariisto. Walaa yactaqida inuusan aaminsanayn fardan mid waajiba oo min furuudihi weyseqaadka waajibaadkiisa ka mid a sunnatan sunno ahaan waa inuusan u aaminsanayn. Walaa yactaqida waa inuusan aaminsanayn fardan waajib oo min furuudihi weyseqaadka waajibaadkiisa ka mid ahaa sunnatan sunna ahaan waa inuusan u aaminsanayn. Waajibaadkii maxaa ka mid ah aan soo marnay?
Niyada
Niyadii, wejigii in la dhaqo mid ka mid ah un kuwaas mid ka mid ah inaad dhahdid niyada iska sunno waayo, waa la iska dhaafi karaa haddii la rabo. Allah kuu naxariisto, kama ansixin weyse qaadkaas maba ansaxayo. Ila maxaa la waayey? Shardiyaa la waayo. Shardi haddii la waayo waxa ka dambeeyana lama helayo. Shardiga macnaheedu waxay tahay shaygan wuxuu ku istaagi lahaa waa guriga wuxuu ku dhismi lahaa, waa salaada waxay ku dhismi lahayd. Weyse qaad qofkan waa weyse qabaa wixii la dhihi lahaa. Haddii la waayo sharuudan tobankan mid ka mid, hal mid ka mid haddii la waayo, ma weyse qaadano qofkaas. Walmaau biyihii attahuuru waa inay daahir yihiin. Biyihii waa inay yihiin biyo daahira. Biyaha uu ku weyse qaadan rabaa waa inay yihiin biyo daahira. Hadday biyo nijaasa yihiin ma ansaxaysa weyse qaadkaasi, ma ansixin. Waaya weyse qaadka goorma waajiba haddana? Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii inuu galo, waqtigii inuu galo qofka. Macnaha weyse qaadka marka uu waajibka ku noqonaya inuu weyse qaato Markii Allahu akbar, Allahu akbar la dhaho oo waqtigii loo adimay waajib waa markaasuu waajib. Ka hor inuu iska weyse qabo waa sunno, waaba xijaabba weysada. Shaydaanka iyo waxaasoo dhan way kaa xijaabeen. Hadaa weyse qabtid odoo waxba aqrinin xataa xijaabaad haysataa Ilaahay xaggiisa. Waaya nin ka mid ahaa nimanka taabiciinta inuu ahay oon u malaynayaa baa wuxuu yidhi hadda ka hor lama adimin anaan weyse qabin. Markaasaa la yidhi lima? Markaasuu liana alaadaana lilqaafiliina. Aadaanka waxaa loo adimaaba dadka oo moogayaasha, war moogayaasha, dadka oo hilmaanka Ilaahay hilmaansan aa loo adimaa huu yidhi. Dadkaasaa la xasuusiyaa oo laleeyahay xaya calaa salaad, xaya calaa salaad. Intaan xaya calaa salaad ninkaas oo dhihin ka hor aanba weyse qabay buu yidhi. Marka qofku inuu mar walba iska weyse qabo waa waxaad u fiican waa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo, waqtiga inuu galo ayuu farad ku noqonaya oo waajib ku noqonaya. Walmuwaalaatu xiriirin lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'imi, weyse qaadka iyo salaada inuu xiriiriyo waxaa laga rabaa daa'imulxadath, qofka xadadkiisa uu daa'imka yahay. Tusaale ahaan ninkan salasul bowl oo qabaa, kaadida ka socota uusan aan joogsanaynin, qofkan kaadida aysan joogsanaynin, gabadhaan dhiig joogsanaynin, daa'imul xadath baa la yidhaha. Xadadkooda iska socda. Xadadku macnaha waa shaygan soo dirinaya, laakiin marka laga hadlaya xadath aad ku maqashid kutubadan waxaa loola jeedaa labaa loo qaybiyaa, waa noo imaan doonaa xadadka, xadathul akbar iyo xadathul asqar. Xadathul asqar waxaa la yidhaha waxa la wixii weyse qaadka waajibiyey, kaadidii, saxaradii, dhuusadii, kulli kuwaas waxaa la yidhaha xadath asqaraa la yidhaha, weyse qaaday waajibiyaan. Xadath akbarna waxaa la yidhaha wixii qubays waajibiyey, kuwa waxyaaba hadda aan soo maraynay oo qabayska waajibinayay xadathul akbaraa la yidhaha. Iyaga waa waxyaaba soo diriye laakiin oo waaweyn waa. Qofkan hadda laga hadlaa marka waxay tahay waa xadathul asqarkii, qofkii xadathul asqarkiisiya iska socdo. Qofkani waxaa imtixaan looga dhigay kaadiisaa iska socto, dhiiggiisaa socdo. Qofka noocaasa daa'imul xadadka isaga waxaa laga rabaa markuu weyse qaadanayo iyo markuu salaadii galayo inay isku hal mar wada ahaato, maadaama wixii aan joogsanayno xurmatul waqti wax la yidhahdo, waqtigaasi qadarintiisa u dukanayaa maahane salaadii waajibka ahayd qofkaani xooggeedii ma haleeli karayo. Marka xurmatul waqtigaas oo ilaalinayo darteed ayay u waajibaysaa. Waaya marka furuudul shuruuddaas ayay waxay leeyihiin weyse qaadka. Nawaaqidul wuduu waa ku daraynaa, wuu la socdaa. Nawaaqidul wuduu, weyse qaadka waxyaabaha buriya, arbacatun afar, arbacatu ashyaa, afar shay wa. Weyse qaadka waxyaabaha burinaya afar shay wa. Qofka weysada maxaa ka buri kara? Nawaaqidul wuduui arbacatu ashyaa, weysada waxyaabaha buriya afar shay wa. Alawalu, midka koowaad, alkhaariju, midkii ka soo baxa, min axadi sabiileyni, labada jid midkood, min qubulin, xagga hore ah, aw duburin, ama dabadii ah, riixin, ur ah oo dhuuso ah, aw gayrihi, ama waxaan ahayn oo saxaradii kaadidii ah. Ila almaniya, manidii maahane. Manidii iyada meeshay ka imaanaysaa, qubulkii bay ka imaanaysaa, laakiin iyadoo qabays bay waajibinaysaa oo ka weyn. Marka weysadii waxaa burinaya alkhaarij min axadi sabiileyn, mid ka soo baxa labadii jid midkood ayaa burinaya, qubulkii ama duburkii. Liqowlihi tacaala aw jaa axadun minkum min alghaa'id, haddii uu ka yimaado salaada ha u dhowaanina haddii midkiin ay saxara ka imaato, hadday midkiin saxara ka imaato. Aayaddaas waxay tilmaantay saxaradii waxay ka imaanaysaa duburkii bay ka imaanaysaa, waa gayrkii, waa riixin aw gayrihi, gayrkii waa. Ila almaniya, manidii mahana. Athaani, mid kale, zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo waa. Caqligii baa qofkan ka tegey, caqligii baa ka tegey, binowmin, hurdo uga tegay, ow gayri, ama hurdo waxaan hayn. Qofkaani wuu hurdooday, wuu seexday, caqligiisa qofku markuu seexdo wuu baxayaa, dareenkiisu waxa ka imaaday iyo mid kale ma oga.
Qofkaasi caqligiisa maadaama uu zuulay, uu seexday, qofkii seexdaahi weysadii way ka burtay, ama hurdaha uga burto ama si kale uga burto. Waay, ila qowl Caaisha wuxuu ahaa can maradi rasuulilah sal alay wasalam, balaa thaqula nabi sal allahu alay wasalam aw salli naas, dadka ma asalla naas, dadki ma dukadeen ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qandhadii ay inta ka tanbadisay ayaa miirkiisu daboolma. Caaisha ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: asalla naasu, dadkii ma dukadeen? Qulnaa laa hum yantadiruuna, laa maya, hum yantadiruuna, way ku sugayaan, aday ku sugayaan rasuul Allah. Qaaluu markaas, qaala markana wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmaqdaf, biyo ii dhiga aan ku weyse qaato xagga. Macnaheedu waxay tusinaysaa qofka miirkiisa hadduu baxo inuu weyse qaadanayo, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan samaynay bay tiri markaas, fa facalnaa faqtasala, wuu qabaystay. Fadahaba, wuu tegey markaa liyanu si uu u qasdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas haddana la miir daboolo, wuu soo miirsaday. Taas waxay tusinaysaa marka qofka mar kasta oo miirkiisa u baxo in weysadii ay burayso. Waaya, ilaa nawma qaacidin, laakiin hal qofaa jira oo hadduu hurdo xataa weysadii aysan ka burayn. Ilaa nawma qaacidin, qofkii fadhiyey hurdadiisa maahane, oo mumkinin makaniyey maqcadahu dabadiisa min al ardi dhulka. Qofka si fiican lugaha isku dhaafsada, tusaale ahaan markaa hurdaysay labada lugood ayaa saa isku dhaafsatay, saa markaa u fariisatid oo asaa ku hurudid, qaabka labada lugood markuu qofku saa isku gashado isdhaafsado ee uu hurdo, hadduusan meel ku sintaacsanayn saa isagoo hadduu sii sintaacsado eber waa. Laakiin sidaa markuu ahay hadduu hurdo, hurdo kastoo hurdo weysadii ka buri mayso, way u jirtaa. Marka ilaa nawma qaacidin mumkinin maqcadahu min alardi, qofka hurday isagoo muxuu ahaa makaansaday dhulka fadhigiisa dhulka ku makaniyey, waa qofka lugahaasaa isku dhaafsaday. Waxaa jirta xadiid oo warinaya Anas binu Maalik radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala kaana rasuul kaana asxaabu rasuulilah sal alla alay wasalam calaa ahdi yantadiruuna alcishaa, cishaa ayay sugi jireen, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxyadooda ay raaracsadaan, uma yusalluuna, way duka jireen, walaa yatawada'uuna, mana weyse qaada jiren. Macnaha wuxuu tilmaamayaa qofka marka la yidhaha madaxiisuu raaricinayaa, saan markuu u fadhiisto oo lugaha isdhaafsado madaxa wuu raarici karaa qofkii, laakiin si kale isagoo u fadhiyo kuma suurtoobayso. Taa waxay tusinaysaa marka macnaha inuu yahay nawmul mumakin, qofka dhulka makaniyey fadhigiisa inaan weysadu ka burayn. Athaalithu, qodobka saddexaad ee weysada burinaya, iltiqaa'u kulanka basharatay rajulin wamra'atin, basharatay jirka rajulin nin iyo wamra'atin haweeney, kabiirayn oo waaweyn, ajnabiyeyni oo haddana ajnabi kala ah. Nin iyo naag kale ajnabi ah jirkooda inuu istaabto weysadii way ku buraysaa. Iltiqaa'u kulanka basharatay rajulin, ninka jirkiisa iyo wamra'atin haweeney jirkeeda, kabiirayn oo waaweyn inay istaabtaan, ajnabiyeyni oo kale ajnabi ah. Haye, waxaa la yidhi iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag istaabashadooda la yidhi. Haddii nin iyo nin istaabtaan weysadii ma buro, naag iyo naag hadday istaabtaanna ma aysan burin. Waayahay, Kabiirayna la yidhi, hadday yaryar yihiin weysadii maysan burin. Ajnabiyeyni baa la yidhi, haddaysan ajnabi kale ahayn oo maxram ay isku yihiin, iyadana ma burayso. Waa qowlka Ilaahay uu yidhi: aw laamastum nisaa, aw laamastum, haddii aad taabataan annisaa, naaga haddaad taabataanna, salaaddii aa u dhowaanina. Cabdulaahi bin Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu ku fasiray lamsiga inuu yahay allamsu bilyaddi, in gacantii lagu taabto. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik sidaas ayay qabaan, madaahibta kale laakiin Abu Xaniifa iyo saas ma qabo. Maxaa shardi ah weliba? Min gayri xaa'ilin, teed la'aanna istaabto. Min gayri xaa'ilin, teed la'aan ama wax u dhaxeeya uusan jirin, wax u dhaxeeya jirkooda isagoon jirin hadday istaabtaanna weysadii waa buraysaa. Waayahay, taabasho marka oo haddii teeda u dhexeeyo ama maray u dhexayso oo istaabtaan, taasi muxuu ahaa? Taabasho la dhihi maayo, weysadiina ma burayso. Walow taabashadaas midnaba aan la ogolayn oo lamsiga ama musaafaxada. Dadka qaar waxaa arkaysaa oo intay iska fududaysa qof islaan oo ka ajnabiya salaama, wuxuuna ku salaamaa maalan marow isaga dhigaya, maraayuu isaga dhigaya. Taas ma bannaana. Qofka sina uguma bannaana inuu qof ajnabi ka ah uu salaamo, uma bannaana, nin iyo naag toona haddayba ajnabi kale yihiin. Alraabicu, midda afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga qubulkiisa taabashadiisa wey, aw xalqati duburi, ama dabadiisa wareegeeda taabashadeeda, bibadni raaxati, calaacasha baadinkeeda ama meeshaa cad, gacanta caloosha inta cad inaad ku taabatid, aw buduunil asaabic, ama faraha baadinkooda inaad ku taabatid. Tusaale ahaan, wiil ayuu muxuu ahaa qofkan dheeldheelinayay. Markuu dheeldheelinayay wuxuu taabtay dakarkiisiiyuu taabtay, ama gabar bay dheeldheelinaysay ama gabar buu dheeldheelinayay, soo qaadkii u dhahayay ayuu wuxuu taabtay qubulkiibuu taabtay ama dabadiibuu taabtay, mid alla mid ay taabtay, wuxuuna ku taabtay faraha ama calaacashaasa ku taabtay. Qofkaa weysadii way ka buraysaa, qofkaasi weysadii way ka buraysaa, ama kiisiiyuu taabtay, ama mid kaloo bini aadan ha taabto ama mid kale ha taabto. Qubulil aadamiyi marka la leeyahay marka waxay tahay xayawaankii iyo wixii kaloo dhan weyse ma burinayso haddii la taabto, laakiin aadami haddii la taabto, ama kiisa ha noqdo ama mid qof kale leeyahay ha noqotee, weysadii way buraysaa. Xalqatu duburi, dabada wareegeedana, saxarada meesha ay ka soo baxdo, inta saxarada ka soo baxdo hadduu faraha ku taabto ama calaacasha uu ku taabtana, iyana way buraysaa. Xadiidkii Yusra bintu Safwaan, Busrata bintu Safwaan ay warinaysay ayaa wuxuu ahaa ana Nebi sal Alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man masa dakarahu falyatawada, ninkii dakarkiisa taabta ha weyse qaata ayuu yidhi. Asxaabu sunan ayaa wariyey, Tirmidina wuu saxiix yeelayoo xadiidun xasanun saxiixun waaye ayuu yidhi. Waayahay, marka qofka weysada waxaa ka burinaya afartaa shay oo lasoo sheega waa tanna raacee ka maarayse. Faslun man intaqada, qofka uu buro, wudu'u, weyse qaadkiisa qofka uu buro, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraama, arbacatu ashyaa, afar shay. Qofka weyse qaadku uu ka buro afar shay xaaraan bay ka yihiin. Man intaqada, qofka uu buro, wudu'u, weyse qaadkiisa, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraama, arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, salaad baa ka xaaraama. Wadawaafu, dawaaf baa ka xaaraama. Kacbada inuu dawaafo xaaraan bay ka tahay isagoo weyse qabe. Wa masul musxafi, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa iyo wa xamlu, qaadistiisa ka xaaraama. Afartaa shay ayaa xaaraam ka ah qofkii. Weyse la'aan haddaad tahay salaad ma duka kartid. Weyse la'aan haddaad tahay kacbada ma dawaafi kartid. Weyse la'aan haddaad tahay kitaabka Qur-aanka ma taaban kartid. Weyse la'aan haddaad tahay kitaabka Qur-aanka ma xambaari kartid, ma qaadi kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalaayo, salaata axadikum, axadkiin mid salaadiisa ma aqbalayo, idaa xadatha, hadduu xadatho oo kaadi ka timaado ama saxara ka timaado ama dhuuso ka timaado, ma duka karaayo xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato. Marka salaaddii saasay xaaraam ku tahay. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Dawaafkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Addawaafu salaatun, dawaafka lagu sheegaa waa salaad, ilaa ana Allaaha Ilaahaybaa qad axalla banneeyey fiihi isaga alkalaam in la hadlo. Dawaafku salaaduu la mid yahay, laakiin maxaa noo bannaan? Inaan hadalna noo bannaan. Maadaama hadalkii uu bannaan yahay, salaaddii maxaa la xarimay? Inaan iyadoo la weyse qabin aan la dukado. Dawaafkiina lama ogola weeye. Marka waayahay, qur-aankii in la qaado ama la taabtana, aayadda qur-aanka maxay ahayd? Wa innahu la qur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almudaharuuna. Ma taabtaan kuwa dahaarada qaba, weysada qaba maana. Qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu? Laa yamasu lqur'aana, qur-aanka ma taabto, ilaa daahirun, qof daahira maana qur-aanka ma taabto. Maalik ayaa xadiidkaasi soo wariyey, Imaamu Maalik. Ibnu Xabbaanna saxiixiisa ayuu ku wariyey, Xaakimna sidoo kale wuu soo saaray, wuxuuna yidhi shardu saxiixayn ayuu ku sugan yahay. Marka haddii taabashadii la diiday, taabasho shaygan markii lagu diido, taaban lagu yidhi, ma qaadi kartaa? Qaadasho qaadistu waaba isagii oo dhamaad wada qabatay waayo. Awalna waxaa lagu diiday ha taabaninaa lagu yidhi. Inaan taabto iyo inaan qaado marka waxaa sii daran qaadistiyaa sii daran. Waaya, wayaxrumu cala aljunubi sittatu ashyaa, afartaas waa haysaa. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi qofka janaabada qaba sittatu ashyaa, lix shay isaga ka xaaraama. Qofka janaabada qaba maxaa ka xaaraama? Lix shay. Afartii aan soo sheegna waa haysataa, labaa loogu dari doonaa. Asalaatu, salaadii baa ka xaaraama. Wain kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabo qabtaan dahar sidaa la yidhi. Salaadii waa marka saasay xaaraam uga tahay qofka janaabo qaba. Wadawaafu, dawaafka ayaa ka xaaraama. Dawaafka ayaa xaaraamka ah inay dawaafto qofka aan weysada qabin. Ee qofka janaabada qaba markii caadada ay imaato gabadha, sidii uu dhahaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ifcali maa yafcalu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhuri. Samay qofka xaajiga wuxuu samaynaya. Caada hadday ku imaato, waxa xaajigu samaynaya oo dhan samay, laakiin allaa taduufii bilbeyti, kacbada ha dawaafin, xataa tadhuri, ilaa dahaaro qaadata. Waaya, dawaaf ma bannaana. Wamasul musxafi, qur-aanka in la taabtane ma bannaana. Waxamluhu, xambaaristiisa ma bannaana. Maxaa kaloo u dheeriya marka labada loogu dara? Waa labadee. Wa lubthu, ku nagaasho, fil masjidi, masaajidka lagu nagaado. Masaajidka inuu fadhiisto uma bannaana. Wa lubthu, nagaasho, bilmasjidi, masaajidka in uu ku nagaado ma bannaana. Laa uxilu lmasjida, masaajidka u bannayn maayo ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lixaa'idin walaa lijunubin, qof caado qaba, gabar caado qabta iyo mid janaabo qaba masaajidka u bannayn maayo. Abu Daawuud iyo Bayhaqi ayaa soo saaray, Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay. Waayahay, walqiraa'atu lqur'aani, maxaa kaloo xaaraam ka ah qofka janaabada qaba? Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan inuu aqriyana xaaraan bay ka tahay. Qur'aan ma aqri karo qofka janaabada qaba. Waaya, Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam yuqri'una alqur'aana calaa kulli xaalin, qur'aanka ayuu nagu aqri jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Nebigu qur-aankuu nagu aqri jiray xaalad kasta uu ku jiro haddii uusan janaabo qabin. Asxaabu sunan ayaa soo saaray xadiidkaas, sanad saxiixayna ku soo saareen. Qur-aanka inuu aqriyo marka xaaraan bay ka tahay. Waxaa loogu daray masaajid lagu nagaado iyo qiraa'atu lqur'aan qofka janaabada qaba. Wa yaxrumu bilxaydi, caadadii waxaa ku xaaraama casharatu ashyaa, 10 shay. Lixaad soo marta hadde, lixdii afar loogu dari doonaa. Asalaatu baa ka xaaraama, wadawaafu, dawaafkii baa ka xaaraama, wamasul musxafi, qur-aanka taabashadiisa ka xaaraama, wa xamluhu, qaadistiisa ka xaaraama, wa lubsu, nagaasho, fil masjidi lagu nagaadaa ka xaaraama, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiisa ka xaaraama. Hayees, afarta noo sheeg marka. Wasawmu, soom baa ka xaaraama. Inay soonto gabadha caadada qabta xaaraam buu ka yahay. Waayahay, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Waa kii ah xadiidka. Haddii midkeen ay caada u timaado, wuxuu ahaa Nebigu wuxuuna amri jiray inaan soonka soo qallayno, laakiin salaadana lama fari jirin. Wa dalaaqu, furiin baa ka xaaraama. Idaa dallaqtum, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna liciddatihinna wa axsul ciddata wattaquu llaha rabbakum. Waxaa la yidhi haddaad haweenka furaysiin, ciddadooda ku fura. Ciddadooda maxaa ka mid a? Iyagoo daahira in la fura ayaa ka mid a.
Wadalaaqu furiin baa ka xaaraama. Gabar caado qabta in la furaa xaaraam waa, waayo waxaa ku dheeraana xilliga quru'a ama daahirka ay sugayso ayaa ku dheeraana. Markaas caadadaas ay qabto, caadadaas ilaa daahirkeeda loo tiri maayo. Caadadas kale inay hesho, mid kale ay sii hesho, mid kale ay saddex caado markay hesho, markaas kadib ayaa loo tirinaya. Ilaa midaas lagu furay lama tirinayo. Marka waxaa ku dheeraana, waqtigaas ku dheeraana ayaa la diiday. 4 bilood ay noqonay. Walmuruuru maritaan ayaa xaaraam ka ah fil masjidi, masaajidka ay dhex marto. Goormee? In khaafad, hadday ka cabsanayso, talwiithahu, wasaqayntiisa masaajidka ama wax kaaga daataan hadday is leedahay, waa xaaraan bay ka tahay. Waagii hore macnaha waxaan hadda la isticmaalay iyo waxaa lama aqoonin, waxaa qalabkan cusub iyo waxyaaban hadda la ishelay markaa hore lama aqoonin. Keliya haweenku marooyin ay isticmaali jireen. Marooyinkaas marka waxaa laga yaabaa in wixii soo dhaafaan. Taas daraaddeed waxaa leeyahay masaajidka haddii wax uga dhibci karaan, masaajidka yay dhex marin. Walmuruuru maritaan baa xaaraan ka ah fil masjidi, masaajidka la dhex maro, in khaafad, hadday ka cabsanayso, talwiitha, wasaqayntiisa. Wal istimtaacu raaxaysi baa ka xaaraama bimaa bayna surati, xudunta iyo warugbati, xudunta iyo jilbaha inta u dhexaysa in looga raaxaystana xaaraan bay ku tahay. Inuu ninkii naagtiisi uu u tago xaaraan bay ka tahay iyadoo caado qabta. Iyadoo caado qabta inuu u tago xaaraan bay ka tahay. Waaya, marka intaasba waxay ku waajibaysaa muxuu ahaa inta laga rabo soonkii, furiinkii, masaajidkii oo la maro iyo istimtaacii, intuba xaaraan bay ka yihiin. Afartaasaa loogu daray iyadana. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.